Waxaan dhammaan halkan ugu ducaynayaa ardayda ka baxday form fourada iyo eightka. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen darajo naga wada farxisaha aynay hena wada siiyo.
Waxaa maanta gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada form fourka ee gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeeyey si habsamiya uga socday degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana maanta si wadajira usoo gebagabeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada degmada Boorama, Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaamaadka dugsiyada sare ee dalka, iyo sidoo kale madaxa xafiiska imtixaamaadka ee gobolka Awdal, kuwaasi oo u mahad celiyeyna cid kasta oo ka qayb qaadatay in si habsamiya uu imtixaamaadku maanta usoo gabagabowdo.
Wasaarad ahaan aad baan ugu faraxsannahay in si habsamiya oo degan imtixaamkaasi ku soo dhammaaday. Lix goobo, sideed goobood oo ahaa dugsiga sare iyo sideed goobood oo ahaa dugsiyada dhexe, 16-kaa gooboodba si amniya oo qurux badan ayuu imtixaamaadkaasi uga gabagaboobay. Ka wasaarad waxbarasho ahaan waxaanu dadaal dheerigelinay sanadkan imtixaamaadka oo ay ugu mudnayd weliba in arday maxbuusa imtixaamkiisii helay oo u galay.
Sideed goobood ayaa degmada Boorama ku gelayay oo dugsiyada sare ah, halka ay sideed dugsiyada dhexe ah imtixaankoogii la qaaday ee la xireeyey 20-kii bisha. Sideeddaa goobood ee degmada Boorama waxaa raaca toddoba goobood oo debadda ah oo dugsiyadii sare ah: Dila, Baki, Ruqi, Geb, Eela Sare oo Geerisa ah iyo dugsiga sare ee Lughaya. Toddobadaasi iyo sideeddaa, 13-ka dugsi sare ayaa imtixaankoogii maanta xiroonayaa saacadahan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay shaqadaasi quruxda badan ee gobolka ka qabsoontay, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka oo halkan Mahdi Xasan Suldaan nagala joogo heer qaran, howlwadeennada xafiiska imtixaanaadka ee heer gobol, dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka ee uu gobolku ka kooban yahay, ilaaliyayaasha iyo waxa weeyaan askarta ama ciidanka booliska iyo birmadka oo iyaguna runtii amniga si fiican oo qurux badan sugayay. Dhammaantood waan uga mahad celinaynaa sidooda quruxda badan ee uga qayb qaateen.
Dhammaan intii ka qayb qaadatay howlaha imtixaanka waan u mahad celinayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardaydii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ka qayb qaatay imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka
Ugu dambayntiina qaar ka mid a ardayda maanta imtixaamaadku usoo gabagabowday oon dareenkooda wax ka weydiinay ayaa waxay noo sheegeen.
Waxaan dhammaan halkan ugu ducaynayaa ardayda ka baxday form fourada iyo eightka. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen darajo naga wada farxisaha aynay hena wada siiyo. Sidoo kale waxaan xaggan ugu mahad celinayaa hooyadii macaan iyo dhammaan macallimiinteedii waxay soo bartay muddada 12-ka sana.
Waxaan rajaynayaa natiijo fiican inuu Ilaahay naga siiyo dhammaan annaga iyo intii imtixaan ku gelaysay, in aan natiijo fiican ku baasno.
12 years aan wax ku soo baranaynay oo Alla noo suurageliyey maanta oo maxaa si qurux badan noogu soo dhammaatay imtixaankayga sanad dugsiyeedka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.